Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 30-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajeynayaa inay iyaguna daawan doonaan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo af labadii qaylinaysa, sheegtayna in weerar farsamaysan lagu soo qaaday. Haddaba yaa loo malaynayaa weerarkaas? Wararka qaar ayaa tuhmaya Israa'iil inay ku lug leedahay weerarkaas, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeeda gaashaandhigga ay waaran u jartay si loo soo xiro maxkamadda. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarka lagu soo qaaday maxkamadda oo ah mid la yaab leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu iyo Trump oo toddobaadka soo socda maalinta ay kulmi doonaan warbaahinta Israa'iil durbaba ay bilaabeen caawa inay sii sheegaan. Haddaba ciidamada iyo saraakiisha ku sugan Gaza oo la saftay joornaalka la yidhaahdo Haaretz kadib markii dhowaan ay isqabteen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo dhinaca iyo joornaalkaas ay ku eedeeyeen inuu been ka sheegay ciidamada. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo si cad u sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay weerarkii ay ku qaaday Iiraan, wax natiijaha oo ay ka keentayna inaanay jirin. Haddaba qodobada ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna waa kii habeennimo, waana kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warar kala duwan ayaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu ku wajahan yahay Washington, iyadoo Washington ay doonayso in xabad joojin laga gaaro dagaalka ka soconaya Gaza, maxaabiista in la sii daayo, in arrinkaa uu Trump waday oo uu xoogga saaray. Wuxuu sidoo kale la hadlay Trump qolooyinkan Aqalka Cad waxay la xiriireen Masar si arrinkaa iyaduna loo dardargeliyo howlaha loo wado. Haddaba caawa warbaahintu waxay bilaabeen wakhtiga ay isleeyihiin way kulmayaan labada nin, Trump iyo Netanyahu. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay caawa qorayso, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la filayo in Netanyahu iyo Trump ay kulmi doonaan Isniinta soo socota. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa warkan laga soo xigtay, wuxuuna sheegayaa Isniinta soo socota inuu kulan dhex mari doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay kulankaa in diiradda lagu saari doono sidii loo gaari lahaa heshiis horseedi kara in la joojiyo dagaalka Gaza, maxaabiistana markaa lagu sii daayo. Waay marka sheekada iyaduna way cusub tahay. Waxaa leeyahay Isniinta soo socota, Isniinta maanta ama Isniinteeda soo socota ayay kulmi doonaan ayaa leeyahay. Kollay waxay soo saaraan waa arki doonaa xaaladdu wixii iska bedelaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa Gaza. Maalmo ka hor joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu soo qoray warbixin uu leeyahay Ciidamada Gaza ku sugan waxa ay sheegeen in madaxdoodu amar ku siisay dadka gargaarka soo dooranaya ee sacbooleyda masaakiinta ah, haddii aad wax yar culays ka dareentaan, xabada hoos ugu dhiga oo xabadda ha khasaarinina, kor iyo hoos midnaha ku dhufanine, dadka Falastiiniyiinta ku dhufta, ku shiish bartaa layidhi, nagta ka saara. Amarkaasaan dadka ku laynay dheh. Sheekadii ceeb iyo waxay noqotay iyo argagax. Yahuudi ma ceebowda, waa ogtihiin oo ceeb haddii loo cabsanaa Netanyahu iyo Ben Gvir iyo ceeb ma karto, laakiin adduunkiiya waxay rabaan inay weji kale u sameeyaan. Marka waxay soo saareen, hadda ka hore halkan ka soo sheegay, bayaan mushtarag wax la yidhaahdo ama warbixin ay labadoodu ku midaysan yihiin oo hal mar ay soo wada saareen, Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ay leeyihiin nimanka la yidhaha Haaretz, joornaalka la yidhaha, waa kaadib, waa beenaale, waa asaas, wax ka jira male, sumcadda ciidankuu dhuminaya. Haa, joornaalkii waa soo baxeen, waxay tageen meeshii jenaraaladii iyo dadkii ay soo wareysteen, saraakiishii ayay mar kale shacabka usoo bandhigeen Israa'iil. Waxay dhahdeen nimankan xukunka noo haya qaatiliin, waa qaatiliin, dad masaakiina oo sacbooleeya nagta ka saara. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray maanta la soo saaray, saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, joornaalka Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu sheegayaa in markaa uu soo xaqiijiyey, saraakiisha iyo ciidanka waxay xaqiijiyeen in markaa si toos ah loogu fasaxay inay beegsan karaan dadka rayidka ee Gaza ku sugan ee gargaarka soo doonanaya. Joornaalka la yidhahdo Haaretz ee Israa'iil ayaa maantoo Isniina waxa uu keenay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasoo sheegay inay run tahay oo xaqiiqo tahay warkii hore joornaalka uu u soo baahiyey oo ah si ulakac ah Falastiiniyiinta aan hubaysnayn in ciidamadu ay u beegsanayaan marka loo qaybinayo raashinka. Waxayna sheegeen warkaa inuu war saxan yahay, arrinka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhiguna iyagu beenaalayaal yihiin. Waa la yaabay, waa la qaracmay. War sidee wuxuu jiraan? Joornaalada waxay leedahay annagu wax beenahaas kama sheegna idhahdeen. Dowladdan in wax la sheega dhan ma ogola, laakiin nimanka qaatiliinta waa nimankan dad sacbooleya oo masaakiina oo raashin soo doonta la yidhi in xabad lagu dhufto. Qori ma wataan, xabad ma wataan, xataa kor haddii loogu rido xabadda waa iska cararayaan, laakiin hoos ha loogu dhigo waa xaasidnimo. Waa waxa ay Xamaas ka qeylinayso, ay leedahay dadkan isirsifayna u socdaan kan ayaa dhegaysanaya, wax dhegaysanaya ma jiraan. Marka hawshaas iyaduna qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale waxaa noo soo socda maxkamadda dembiyada caalamiga oo af labadii qaylinaysa maanta oo leh waana la soo weeraray, weerar la yaablaa lagu sameeyey, waxaana loo malaynayaa sirdoonka Israa'iil inay ku lug leeyihiin arrinkaas. Haddaba tafaasiisha sheekadan iyo wixii laga qoray waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa wuxuu sheegay wixii uu Netanyahu noo akhrinayey, abaanduuluhu noo akhrinayey, wasiirka gaashaandhigga noo akhrinayey, waxaan soo ogaaduu leeyahay uf, wax ka jira male, annagaa dilanuu dhahay, annagaa nagtanal ka saaray, khasaaraha annagana soo gaaray xad ma lahoy, nuclearaan baabi'inay, hanaankii gantaalaha sawaariikhda laga soo ridayaan ka hortagnay, waa baabi'inay. Been waa yidhi, wax ka jira male, nimankan beenaalayaal waayu, wax ka jira male, warkooda ha dhegaysanina. Waa ra-iisul wasaarihii hore, wuxuu soo noqday wasiirka amniga, wuxuu soo noqday abaanduulihii ciidanka, waa nin bulshada dhexdeeda aada looga yaqaan. Wuxuu dhahay nimankan beenaalayaal waaye, annagaa dhawanuu dhahay, nagtana laka saaray, dhagahana laka garaacay, ee wax aan samayna malaho. Nimankaa nuclearkoodii sidii u haystaan, gantaalahoodiina hadda hadday xabad joojinta jabto caawa nagu bilaabayo inuu nagtee naga saarayo. Marka nimankan beenaalayaal ha dhegaysanin yiri. Warkaasaa wuxuu gelgelay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Ehud Barak, waxa uu sheegay inuu Netanyahu yahay beenaale, Israa'iil wax ay burburisay oo barnaamijka nuclearka Iiraana ma jiraanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi sidii ayayna gantaaluhu weli ay khatar noogu yihiin. Waxaana uu sheegay in markaa aan la gaarin hadafkii ujeeddadii halkaa loo weeraray oo aan la burburinin. Bilcagsi wuxuu yidhi waxaa burbur xoog leh oo weyn uu soo gaaray Israa'iilu soo gaaro yidhi, af libaaxaan galno yidhi, af libaax nimankaa shiicada markaan u galnay nagtee naga saareen yidhi. Marka waxaa laydiin sheegaa wax ka jiraan male, waa huuhaa u dhaha, waa beentood waxaas. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib arrinta maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo weerarka lagu soo qaaday ayaanu gudbaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo galayso. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa qaybta dambe maxkamadda dembiyada caalamiga oo af labadii qaylisay maanta. Waxay leedahay waa nala soo weeraray, weliba weerar la yaabla nala ku soo qaaday. Weerarku marka kii xabadda ahaa iyo ma aha, waa weerar dhinaca elektroniga iyo alaabtiyaa lagu soo qaaday. Markaase waxay la xidhiiraan ay aqoon waayeen internetka iyo wixii oo dhan iyo shirkad in dokumentiyadoodii dhan la saarsado oo lala tago ayay khatar galeen. Marka weerarka wiiggii horu dhacay waa laiska caabiyey, waa las hadda marka waxay leedahay weerarka waa ka hortagin. Marka waxaa leeyahay maxkamadda yaa weerari karaa? Laba qolo midkood, oo weliba qolo loo badinayo, Israa'iil iyo Ruushka. Labaduba ma ku jiraan heshiiska maxkamadda lagu aasaasay. Vladimir Putin maxkamaddu ha lasoo qabtay tiri, Netanyahu ka horreeyey. Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigana ha lasoo qabtay tiri. Marka waxaa leeyahay labada qolo ee dhibaato geysan karta waa labadaa qolo. Weliba waxaa loo badinayaa leeyahay dhanka nimanka Israa'iiliyiinta oo dhowr jeer handadaad sameeyey, dhibaato sameeyey. Xataa Maraykanka laftirkiisa qolaa kusoo daraysa. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Maraykanka laftirkiisa isagoo ka caraysan arrintan xayiraaduu soo saaray, dhibaatuu soo saaray, maxkamadda wuu la diriiray, cunaqabatayn garsoorayaashii, qaadiyaashii ayuu saaray, wixii oo dhan. Marka waxaa leeyahay guruubadaas meelaan ahayn ma jirto, weliba dhinacan Yuhuudda meel ka dheer ma jirtaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxay sheegtay in ay la kulantay weerar dhinaca elektroniga ah oo lagu soo qaaday maxkamadda. Jaridda Sharqul Awsad oo warkan aynu kasoo xiganayno waxay leedahay maxkamadda dembiyada caalamiga maanto Isniin ah waxay sheegtay oo ay daboolka ka qaaday in markaa warar ku saabsan xaalad amni oo dhinaca elektroniga ah isbuucii dabayaaqadiisii, waa Sabtida iyo Axadda iyo meelaha iyo Jimcihii, in lagu soo qaaday isbuucii hore. Weerarkaasuu ahaa mid weliba aad u sarreeya, farsamo sare loo isticmaalay, inkastoo ay hadda iska caabiyeen oo weerarkii ka hortageen. Dhibaatadaasaana laku haylaya waa maxkamadii dembiyada adduunka, iyada inay dad soo xirtaan rabay, ayadiiyaaba lasoo weerarayaa meeshaan. Marka sheekadaasaa ka socota. Fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka la gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijyadeedii hore qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jiray, kii subaxnimo, kii galabnimo. Haddaadan daawo, soo daawo. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.